Laakiin qalab rasmi ahoo gobolka u yimid weeyi. Sidii kolba aan u isticmaalno, ama dariiq ha ahaado ama wejiyo kale aan u rogno, waa wax noloshii u horraysay. Waxaanay noloshii ka soo gashay albaabka Allay Baday, halkii ay ka soo bilaabantay weeyi. Waxa leeyaan intaa ka shaqaysay iyo intaa wax ku dartay iyo intaa abaabushay, intaasiba mahad bay naqsan. Waxaa kaloo saaran inteenna kale gobolkaa kama gacan liinoo horeyba waa loo bilaabay oo waa tii aynu halkan dee isku ogeyn. Waxa weeyi waxaynu taagannahay awr laba la siiyey dhalkufaan male. Kol haddii gobolkii halkaa dhaqdhaqaaqii u horreeyey halkaa ka bilaabmay, horta halkaa si wanaagsan aan isaga dhammaynoon iska hagaajin oo ha lagu talagalo oo ha laga qayb qaato qurbajoogga, kuwa ma arkaysaa beeraleyda. Beeraha haddii sidan localkuba wax uga qaato, waddada waxaa loogu qoro beeraha. Beerahaynu wax ku nahay, beerahaa nacfigeennu yahay, beerahaa dhaqaaluhu inooga soo baxa. Qolada degaanku horeyna way u bilaabeen oo dhowr goor waxbay ka tareen. Maantana intay qabyada tahay dee waa la daba joogi uunoo iyaguunba xilku saaran yaho, waa la daba socon. Dowladdu waxay hore ugu dartayna way ku mahadsan tahay, hadday qalabkan tahay, hadday waddada tahay, way ku mahadsan tahay. Laakiin dowladdu culaysku iyadunbuu dul saaraa. Waddadu hadday qaboobedo dowladdaa ku ceeboobaysaa. Dowladduna waxaan leeyahay ku baraarujinaynaa inay xil weyn iska saarto. Horay canaan may lahayn, halkay maanta maraysaana waa meel aad loogu faani karo. Kol haddii qalabkii macidaadka ahaa dee wuxuu ku bixi jirayba macidaadkan kiradooda wixii waddada lagu samayn lahaa. Maanta kol haddii macidaadkii la keenay meesha lagu samaynayey, wax waa daba iska raacinoo waxa weeyi uun dee waa hawshu way soo fududaatay. Waxaan leeyahay Allay Baday dhaqdhaqaaqa ay ku hamiday inoo bilowday way ku mahadsan tahay, waynu ku garab taagannahay. Mashaariicda horumarinta hormuud bay inoo tahay, tanna waynu dhammayn, kuwa kalena sidaa uun baynu inta dee aynu nool lahay ee wax inoo dhammaanayaan sidaasaynu u wadaynaa. Waa sidaasaanan ma arkaysaa giddigeen ku wada mabsuud nahay sidaasaynu.
Ama dawlad ha bixisa ama dad ha bixiya, nimcadaa iminkaa laynoo keenay, Ilaahay noo suurtogeliyey, Ilaahaasaa wax loo mahadnaqaa. Intaasi waa in mahadnaqa Ilaahay. Inta kale waxaa kaloona mahadnaqayaa dadka waxtarka halkaa ka galay ee ama guddidaa aba qabanqaabisa ha noqoto, ama dadkii lacagta bixiyey ee qaadhaanka bixiyey ha noqoto, ama dawladda wax ku biirisay ee u horseeday wax qabsada. Annana waxbaanu idinku tari, idinna wax qabsada. Caqligii isbiirbiirsadaa ceel biyeyn kara, gacmihii iswada caawiyaan cidina riixayn. Tidhi u hoggaamisay ee u horseeday na waanu mahadnaqayaa, way mahadsan tahay. Hoggaanka kolba siduu wax u fuliyo uu dadka u hoggaamiyo ayaa wax loo qabsadaa. Ciddii hoggaanka noqotaa siday kolba wax u qabato ee ay dadka u tilmaanto ee wax ugu qabato ayaa dadkuna wax u qabsan karaa. Waan u mahadnaqayaa dawladda. Lama bixiyeen dadkaa wax bixiyey hadduu maaragtay waddanka yahay uu joogo iyo hadduu dibadda joogo, dadka lacagtaa bixiyey bal inta dawladdu ku dartay iska daayo. Haddaan hoggaanka dawladdu tilmaamin oonu sidaa odhanin, war sidaa wax qabsada odhanin, lama bixiyeen. Awalba lacagta waan haysanay dee, awalba lacagta waan haysanay. Dadkan wax bixiyeyna wuu hayey, laakiin waa hoggaanka. Wuu mahadsan yahay hoggaanka dawladdu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaanka u qabtay wuu mahadsan yahay, waan u mahadnaqayaa. In alla intii caawimadaa bixisayna, adiga oo wax waddankaaga wax ka qabsado ajir kuu socdo, wataa culimadii joogta ha igu beeniso. Adigoo waddankaaga wax ka qabtay oo haddana ajri kuu socdo weeyaan. Waddooyinku waxtarka dadku waxa dalka lagu maaragtay lagu qabanaya waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajri baa kaaga socda. Adigii baana wax qabsadoo waddadii maraya, aday wax kuu soo marayaan, Ilaahayna ajri buu kuu qorayaa. Waxaan leeyahay qurba joogga gobolka Gabiley, bal Somaliland kale iska daayo, gobolka Gabiley Qurbajoogga ka maqan waxaan ka codsanayaa, haddii gobolku dharaarba wadda iskugu tegi waayo, la samayn kari maayo. Waxaan ka codsanayaa waddada Allay Baday ee noo horraysa, ee ugu horraysa, qurbajoogga gobolka Gabiley inuu ka soo qayb galo. Intii ka soo qayb gashayna way mahadsan tahay, intaan ka soo qayb gelinina inay ka soo qayb gasho. Gobolkana waxaan ka codsanaya dhaarba wadda inaan iskugu tagno, dhaartan waddada Allay Baday dhammayno, gobolku dhammeeyo, waddo kale unbaynu bilaabay haddana. Inteenna dalka joogtaana lacagta lalama xishooda inta yar. Waa nin walba waxaad bixin karayso waa kuu sadaqad, waana waddadaadii adigu aad maraysay, aad ku raaxaysanaysay, iyo haddana Ilaahay ajir kuugu qorayaaye. Waaran bixinna lacagta. Tijaarta dalka joogta ee gobolka Gabiley ka tirsanna waxaan leeyahay, war waddada ha laga soo qayb galo, waddooyinka gobolka, horumarinta gobolka ha laga soo qayb galo. Ajri baa idinku jira, ummaddiinnaad wax u qabanaysaan, idinkaa wax qabsanaya oo waddadaa maraya oo ku raaxaysanaya markaad martaan. Waxaan leeyahay tijaarta gobolka Gabiley ka tirsan, dhankay magaaladay doontaba ha joogtee, inay ka soo qayb gasho oo bilowga waddadaa horta, bal kuwa kale ha joogaane, waddadaa iminkaan gacanta ku hayno si aynaan ugu ceeboobin. Gobolka Gabileyna lacag baa loo tiriyaa, waxqabsi baa loo tiriyaa, beeroqodataa loo tiriyaa. Waar iyaynaan waddada ku ceeboobina. Tijaarta gobolka Gabiley ka tirsan waxaan leeyahay ka soo qayb gala, ajri baa idinku jira, ummaddiinaad wax u qabanaysaan, abaal baad leedihiin, idinkaa lafiina wax u qabsanaya, ka soo qayb galaan idin leeyahay. Intii ka soo qayb gashay ee horena, iyada oo aan dee ay maaragtay iyadoo wax qabsatay oo aanay nin wax qabsada aan loo mahadnaqaynin, haddana waanu mahadnaqaynaayo, Ilaahayna ajir buu siinayaa, ummadduna way u mahadnaqaysaa.
Ee waddo lagu sameeyo oo gebilka Gebiley soo gaadhay, inkastoo qoladeeda reer Gebiley degeni lanooga horreeyey magacii qalabka inaanu inagu keennaabay ahayd, laakiin haddii lanooga horreeyey waanu ku faraxsan nahay inuu gobolku helo qalabkaa. Waxaana weeyaan qalabku qalab gobolku leeyahay. Dowladda qaybta ugu weyn bixisay ee keentayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna inta ka dambaysa si wanaagsan baanu ugu dayan. Inta dhiman qalab inaanu keennaa baanu jecel lahay. Madaxdii degmaduna way maqlaysaa. Waa inaan ku dadaalnaa inaan keenno inta dhiman. Nolosha koowaad waxa weeyaan isgaadhsiinta, ama ha noqdo taar ama dariiq la sameeya ha noqdo. Waddanku markuu isgaadhsiin helo ayaa dhaqaalo kobca iyo aqoon kobocda iyo caafimaad wanaagsan oo la helo iyo horumar wanaagsan oo la gaadhaba. Waxa ugu horreeya in la helo dariiq wanaagsan oo la maro oo wax wal oo la samaystaba laga samaysan karo. Dowladda maanta joogta waxaan ku ammaanaynaa dariiqada la sameeyo oo dowladdii ugu horraysay ee bilowday ee maantana meel wanaagsan marinaysa ay tahay. Waxaanan filaynaa inay ka gaadho meel. Markaa waxay gufaysay oy ooday isgaadhsiin la'aantii dhici lahayd ee haddii nabadgelyo darra meel ka dhici lahayd aan degdeg degdeg loogu gaadhi lahaa, hadday caafimaad xumo meel ka dhici lahayd degdeg loogu gaadhi lahaa, hadday nabadgelyo darra dhacdo degdeg loogu gaadhi lahaa bay samaysay. Inta dambena waxaan jecel lahay inay sidaa iyo si ka weyn u qabato. Waxaan mahadnaq u soo jeedinaynaa dadkii arrintan ku fakiray ee ree Allay Baday. Waan ku qoslayna maalintii lalahaa waxay bilaabayaan dariiq halka kilomitir baan la samayn karin baynu lahayn. Maantana waxay marayaan inay qalabkaa keenaan. Waa kaa qalabkiina hor yaalla. Dadkii bay hamadgeliyeen, iyagii baa guul gaadhay, dowladdii baa wax weyn ku tartay. Waxaan dowladda mahadnaq u soo jeedinayaa wasiirka waddooyinka iyo wasiirka maaliyadda oo labada qaybta ugu weyn ka qaatay ah ayaan mahad iyagana u soo jeedinaya. Waxaanan jeclaa inta kalena inay ku dayato. Waxaan waddooyinka ku soo joojinayaa qalabkaasi gobolku yimid ee reer Gabileyna inay ka faa'iidaystaan, waxay ku darsan karaana ku darsadaan. Waanan innaguna bilowno dariiq halkaa xeebta looga dhaadhaco. Ooga wakhtigeegii wuu soo dhammaanayaa. Maqla hadalkayga, Oga wakhtigeegu wuu soo dhammaanayaa. 200 ee sanee soo socda waxaa loo dhaadhacayaa waa waqooyi. Waqooyi tartankeedii iyo sidaynu u degi lahayn iyo sidaynu meel uga samaysan lahayn iyo sidaynu dekado u samaysan lahayn ayaa laynooga baahan yahay. Qalabkaasina oo kii u horreeyey aanu dariiq ku samaysan lahayn iyo iyagoo aynu kororsanno, taana waa inaynu ku fakiraa oo caqligeenna ku jirto in wakhtigu isriixayo oo halkan haddii lagu noolaa 200 oo sano ama 300 oo sano lagu noolaanayo xeeb iyo waqooyi. Waxaan aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa magaalada nabadgelyadeediyo aada u ficnaatay iminka, taliyaha qaybta cusub ee yimid iyo taliyaha saldhigga iyo maamulka kaleba, in nabadgelyada sidaa iyo si ka adag loo qabto oo aan loo warwarin inanta guriga ka baxda habeenkii oo la odhan inantaasi tolo nabad may ku soo noqon mise ku soo noqon mayso. Waad adkayseen iyaga iyo kuwii tahriibayeba. Waxaanu jecel lahay intaananad ka sii adkaysaan inay noqoto magaaladeennu siday ahaan jirtay 5 sano ka hor, ee qofku hadduu gidaar seexdo uu nabadgelyo ku joogayay. Reer Allaybade aad baan ugu mahadnaqaya iyo guddigoogaba. Annaguna waxaan wax weyn lagama hayo. 20 sannadood ayaan magaalada ayaa maamulkayga inaan ku jiray iyo inaan dul kala socday bay ahayd. Lagama hayo intii looga baahnaa qurbajooga reer Gabiley ee gobolkan u dhashay. Waxay had iyo jeer ku faanaan dhakhtarka Ceerigaabiyo ka Burcaan dhisnay. Maanta waxaa laga sugayaa waxa weeyaan inay waddooyinkoogaa dhisaan ay wax ku darsadaan. Waa sadaqad lala baxayo, waa sadaqa jaariya. Ninkii wax ku darsaday waa nin wax walba ay uga soconayso. Hadalka waxba badin maayo, dad badan baa iga dambeeya.